Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaas iyo Somaliland. Gebi ahaanba waxaa salka dhulka ku dhuftay dhaqaalihii Somaliland, iyadoo oo sicir bararkii ugu xumaa uu ka jiro Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo qiray in dhaqaalihii Somaliland uu meel aada u xun marayo. Maxay tahay sababtu? Waxaa la jooga Guleed oo soo indheydheeyey, ishana soo mariyay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dhaqaale darre ee Somaliland ay wajahayso. Isaga ayaa wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo hadduu Eebbaha wadada ogolaado. Guleed, soo dhow marka hore.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Somaliland dee muddo dagaal bay ku jirtay. Hadda maalmahan dee xaalku caadi buu ahaa, haddana waxaa soo baxaya dhawaq culus oo ku aadan in dhaqaalihii Somaliland uu salka ku dhuftay, ama uu sidii Beyle hadda ka hor uu sheegay xilligii Farmaajo sagxadda Joogo.
Sagxadda la joogo.
See wuxuu jira?
Falanqaynteeda qaybta dambaan ka dhigana aan warkan dul istaago.
Waata.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalihii Somaliland hoosu dhac aada u weyn uu ku yimid tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka gobolka Sool.
Waata.
Waa soo hadalka u dhigay. Sacad Cali Shire oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si cad u sheegay in dhaqaalihii Somaliland uu salka dhulka ku dhuftay.
Marka wasiirkii maaliyadda ayaa si cad u sheegay.
Guddigii dhaqaaluhu la kulmayaa, warbaahintiibaa duubaysa, wax la qarqarinaya ma aha. Caycay dhaafti sanka Geeska qabo ayay maraysaa.
Geeska qabo. Waata.
Markay fooli timaado guda qarsiima dhammaa ayay taagan tahay.
Waata.
Wixii khayaali la isugu sheekeynayay way soo dhamaatay, runtaa la isu sheegaya, ilaan jeebkiibaa xanuunaya. Wixii waa in Haa.
La qarsan waayo.
Wuxuu yidhi ganacsiga xooluhu wuu fiicnaa sanadka, roobab badanna way inoo da'een Somaliland gudaheeda, xooluhuna way inoo caafimaad qabaan, xoolo badan ayaan dhoofinay, laakiin waxaa ganacsigeenna aada ugu xirnaa ganacsigii Wajaale.
Waata. Dabcan halbowle ahayd Wajaale.
Ishii dhaqaalaha ee Wajaale sidii loo xidhay yay u xidhanta dagaalkii Laascaanood markuu bilowda.
Waata.
Waxaa intaa dheer in dhammaanba ganacsatadii deegaanka Soomaalidu ay u wareegtay dekedaha Puntland.
Waata.
Oday Shilaabo jooga meel 3 bilood ka hor hadda maraan joogay yaanu habeen sheekaysanay.
Waata.
Waxaan ku idhi Burco iyo Boosaaso kee idiin dhow?
Waata.
Suu yidhi Burcada horta halkeeda ha iga joogto, Boosaasada intay Addis Ababa ii jirta tu kalaaba iiga soo soko martay oo Galaca muxuu yihi Garacad.
Garacad.
Garacad la yidhaahdo. Ee adeer miyaadan warba ka hayn, adaaba meelihii xaggii magaaladii Ka yimaadeen.
ka yimaadeen. Waata.
Anna waa ilowsanaaba. May way jirtaa baan ku idhi. Taasaan u safraynaa buu igu yidhi. Marka sawir guud waxay ka bixinaysaa dadka deegaanka Soomaalidu inay ganacsigoodii u weeciyeen
xagga Puntland.
Xagga Puntland iyo dekedahaas oo weliba aada uga dhow 300 oo kilomitr ee Wardheer u jirtaa dekeda Garacad.
Waata.
Qabridahara intay Jigjiga u jirta unbaa wax yar lagu daray.
Waata.
Markaad Qabridahar joogtana xuduntii deegaanka Soomaalida yaa taaganta.
Waata.
Calaacalka ka soo yeedhaya marka qoladan Somaliland waxay ku sheegeen in dhowr arrimood ay isugu darmatay.
Iyagu macnaha waa sababta ay u sababeynayaan.
Sababtay u sababeynayaan, haa.
Waata.
Waxay sheegeen in gubashadii suuqii Waaheen ay dhaqaale xumo badan Somaliland ka soo daristay.
Waata.
Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey oo uu sheegay wasiirka maaliyaddu isagoon ka leexleexanaynin in dagaalkii Sool ay Somaliland eeday.
Waata.
Wuxuu kaloo sheegay in suuqii Wajaale isaguna uu gubtay, laakiin de iyadoo meeshayba ay xidhan tahay oo dhaqaalihii ka kala socon jiray uusan ka kala soconin.
Waata.
Saddexdaas sababood yaa dhaqaalaha Somaliland inay dhulka galeen ay ku sababeeyeen.
Waata.
Sida dhabta ah saddexdaa mid baa runka ah
oo ah
dagaalka Laascaanood.
Inta kalena?
Inta kale Jijiga wuu gubtay suuqeedii Oo weliba wuu baaba'aye, wax dhaqaale la'aan ka cabanaya maad aragta? Ma jiro. Deegaanka dhaqaalihiisi waa iska sidiisi. Muqdishaa gubatay 10 jeere, wax dhaqaale la'aan sheegaya maad aragta? Maya. Aan falanqaynteedii u dega marka.
Soo deg marka.
Marka adoo afar xaba ah ummadda kugu hareereysan oo dhan aada isku dirto, yay tani kugu dhacdaa. Wuxuu yidhi suuq hebel baa gubtay iyo suuq hebel baa gubtay. Waxaan leeyahay isaga laftirkiisa wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire, adigu laftirkaaga Sacadow, sidii geed beri garnayl ku dhacay gubo oo olol ee beenta iska daaya, waad og tahay meesha laydinka haystee.
Astaqfir.
Suuq gubtayna ma ahe, ha ku meeraysanine, dulmiga iyo gardarrada aad isku raacdeen yaa idin gubtay.
What?
Somaliland heerka fakri ee ay maanta taagan tahay ma aha wax barnaamij iyo laba lagu soo koobi karo haddii si hoose loo fiiriyo.
What? Aad waad
Intaan su-aali weydiin, waxay maraysaa qofkii saxan beriisa dalbada oo uu noloshiisa u cuno in bac lala hoos ordo, la qarafaysto oo la yidhaahdo noogrid, ciidankii qaranka kabihii baa ka dhammaaday.
Qofkii
Qofkii saxan beriisa hotel ka cunay in lacag dheeri ah la dhaho ku rid bacdan, ku rid.
Yaa la siinaya marka lacagta dheeriga? Tusaale ahaan $30 hadduu qof wax ku cuno, ama aan idhahdee $5 hadduu wax ku cuno, inta kale kuri
$5 $5 oo kale ama $2 oo kale ku dar oo ciidankii Somaliland baa loo qarafeynayaa ugu dar, adoon tabar haynin oo gebigaaguba miskiin yar ah oo afar xaba ah oo xaggana biyo kaaga hareereysan yihiin iyo bad, intii bini aadan aad la macaamisho kaa xigeenna aad tidhaahdo ina sanka ina libaax sanka taabtaa lay dhahaa, tanaa kugu dhacda.
yaa la raacina.
Kadibna waxaad ku meeraysataa suuq baa gubtay iyo bahalkii baa gubtay yaa gubtay. Suuq ma gubanine, idinkaa dhaqaalihiinnii dulmi ku gubay oo ku baabi'iyey.
Waa tahay.
Markaan canaananayo, markaan sidan adag u hadlayo, nacayb bulshada reer Somaliland ama ah isma wada raacinayno.
What?
Dad wanaagsan oo aad u qiimo badan baa ku jira, laakiin kuwa aan leeyahay sidii geed beri garnayl ku dhacay gubta oo olole, kuwa aan leeyahay galbitaanka aakharo jannada garab maroo hooga, waa daalimiinta kursiga ku fadhiya.
Waa tahay.
Gabayadan, gabayga labadan tuduc aan soo qaatay, nin baa heero ku gabay amaana ee ku gabay habaaray, laakiin maanta anugu abwaan ma ihi.
What?
Kuwan yaa haysataa. Muuse isagoo 70 jir ah oo cimri u hadhay uusan jirin yuu dulmi isu qaawiyey oo dadku duulay.
What?
Ka jannada garab maraya ee hoogayaayna isagu u egyahay hadduusan toobad keenin. Kan wasiirka ee dadka waxbaa gubtay ku maaweelinaya ee beenta cad u sheegayana waxba ma gubanina, adigu gube eh. Dadka meesha laga haya waad ogtihiin, dib isugu laabto intaad geed hoostii fadhiisataan. Waxa saxda ah dadka ku aadiya.
Waa xaaladda marka hadda Somaliland ay wajahayso ee dhaqaale xumadaha, haddii soo kabasho muddooyinka soo socda la waayo oo saan sii ahaato, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa inay dadku is cunaan. Waxaa la filan karaa dadku way noolaayeen nolol qiimo badan ba weliba ku noolaayeen oo aan geeska Afrika lagaga noolayn heer Somaliland.
What?
Wixii niman waalwaalanaya ay hoggaanka u dhiibteen yaa ka daadiyey.
What?
Ruuxuna marka ay hanti soo marto busaaradda ma xamilo.
What?
Markaan ku leeyahay inay is cunaan baa dee la filan karaa, dadkan way ladnaayeen, hoggaankoodii baa meeshaa dhigay.
What?
Hadday sidan kusii jiraan oo dhaqaale xumadan kusii jiraanna, iyagaa dib isu cuni.
What?
Intaysan dib isu cunin laftirkeeda fursado bannaan baa, fursado badan yaa u bannaan inay sameeyaan. Muuse Bixiyo taliskiisa oo ay ayar iska leexiyaan, maslaxada oo ay ku soo dhowaadaan dadka deegaamadoodii ka soo xaaqay qurunkii ay la joogeen oo ay nabadgeliyaan ee islaamka ah, iyaguna deegaanadooda nabad ku joogaan.
What?
Waaqiciga horta tabar dambaba ma jirto sida runta ah.
Awe abaabulkii see wax loo wadayaa marka haddiiba dhaqaalihii uusan yahay?
Bil baa ka soo wareegtay, wax sheegaya ma aragta.
Shilin lagu dhaqaajiyaa la waayay, bacaa la qaatay Hargeysa suuqyadeedii, ruux walba ku rid baa la leeyahay, waa la dawarsanayaa. Somaliland say u dhannayd bacay wadataa intii Muuse Biixi iyo lixirtiisa ahayd.
What? What?
Marka hal hal dollaroo bac lagu soo aruuriya, Ilaah baan kugu dhaarshay, wixii Gooja Cadda ka dhacay lagaga hortegi karaa?
Mm.
Maya, lagagama hortegi karo.
What? Xaaladda
Haddana runtii in laysu sheego waa la diidan yahay.
dadka shacabka xaaladooda balka war iyaga.
Dadka shacabkii dadka shacabka ah qaar badanoo horta weli la maaweelinayo, kuwa hadda la leeyahay suuq baa gubtay, waa la maaweelinayaa weli.
Dibadda dowladda ay qaylinayso. Mm. What?
Kuwaas la maaweelinayo yaa dad aada u fara badanoo maaweeladaas ku hurda ah, laakiin suuxdintaas markay ka soo kacaan
Mhm. What? Mhm.
ee ay soo toosaan, hadda jawi kale ay ku jiraan, ee ay soo toosaan gurigoodii oo aan 3 maalmood hal waqti uun cunto laga karinayo, markay soo toosaan ilaan cunaqabatayn mina lahayda in iyaga isku riday.
Mhm. Ma laga yaabo marka xamar la aado markii aad xaalku sii adkaado.
Waxaan arkayay
Mm.
mid baa muuqaal soo duubay, dadka iska hadlaayana meesha ugu badan yahay.
What?
Wuxuu leeyahay Somaliland
Mm.
waa meeshii raadinaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee laga xoreynayay Soomaalida Kenya haysatay iyo Soomaalida ay Ethiopia haysataba.
What?
Aqliyadiisa wuxuu isleeyahay intaas bal waxaad ku sasabataa qoladii SSC.
Mm. Mm.
Wuxuu leeyahay walaalayaal soo laabta, meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed laga raadinayay waa tan ee soo laabta.
What?
Dad wax allaaliya waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyo afkooda iyo dhagahoodu aysan ismaqlin yaa horta meesha ku badan.
Mhm. What?
Su-aashaada hadda ninka ay xasuusisay,
Mhm.
dee ruux iska hadlay maalin walba ruux iska hadlay ma soo qaadan karno.
What?
Kii ku yaroo kaleo isna le ninkii Faysal Bootaan isagoo garaadadiisii xidhan Burco keeni lahaa iyo Hargeysa keeni lahaa yaa aniga ah mid lahoo TikTok iska soo duubayeen, isagana waa arkay.
Mhm.
Waxaasoo dhan waxaa hadda dib iigu celiyay su-aashaadanaad i weydiisay aadka muhiimka u ah. Dadkii Soomaalinimada lagu kari la'aa, dadkii wax kasta diyaar loola ahaa, saamiyada ugu waaweyn dowladda federaalka diyaar loola ahaa, lagu baryeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay aysan qaranka ummadda Soomaaliyeed kala goynin, ee sidii aad ogeyd ee ruux waliba markhaatiga ka yahay uga hadli jiray marka midnimo ummadda Soomaaliyeed lasoo istaago.
Mhm.
Faysal Cabdi muxuu ahaa, Faysal Waraabe,
Mhm.
marka uu dadka heer koonfureedka ka hadlayo suu u yeesi jiray baan xasuustaa marar badan.
What?
Aflagaadadana lama gabado, odaygu iska hadlaa.
What?
Kii sidaas ahaa 2 bilood ama 3 bilood kadib waxaa laga yaabaa inaan aragno
So is
isagoo xagga Muqdisho usii dhuumanaya.
What? What?
Marka waa suuragal weyn su-aashaada jawaabteeda inay Muqdisho laga maarmi waayo oo xagga la aado, waa suuragal weyn marka aynu fiirino aqliyadda dadka reeraha heer waqooyiga ku jirta.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Markaynu fiirino waa suuragal.
Ree SSC Laascaanood maalin dhaweyta waa kii dumarkii Cabudwaaq ay lacag 62,000 oo doolar ah ay geeyeen, iyo weliba aan intaa dhibaato ku socotay oo aan inta meel soo istaagay aan dhihin waxa weeye sagxaddaan nahay.
Iyo hana la caawiyo toon.
Somaliland maadaama hadda sagxaddaan ay leeyihiin oo dhaqaalihii uu sal la ku dhuftay, wax u gurmanaya ma jira marka deegaanada deriska iyo inta wax u ururiyo u geynaya sida Cabudwaaq ay ugu gurmatay Laascaanood.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u gurman doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kas iyo Daahir Calasow iyo qoryaha
What? Daahir kabuu dhiibay, laakiin cid kale oo hooli awe iyo nin kale oo isagana hadli jiray oo
Hooley 25-kii August dagaalkii markuu dhacay maalin kadib waxay soo sawireen odaygii Hooley ahaa oo meel qashin qub ah fadhiya.
Yeah. Mm. Astaghfir.
Marka Hooley iyo odayaashii Irir Samaale iyaga warkooda waxaa ugu dambeysay waagii ay 50,000 ka qaateen.
Eh. Mhm. Mhm.
Waaga xitaa way dhaqnay Somaliland, wax yar baa laga heli jiray.
What? What?
Intay 50,000 Muuse Biixi u tageen oo ka soo qaateen iyo iyaga laftirkoodu social media isku caayayeen.
What?
Marka waxaa ka Somaliland xaaladda ay hadda ku sugan tahay laba qolo labaduba way u gurman, inay u gurmadaan waa ugu baaqaynaa.
Mhm. Mhm. What?
Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee lahaa sababta ay Caabud Waaq ugu geynaysa Laascaanood lacagta inaan ogaanaan rabnaa.
Mhm. Mhm.
Waa laga sugayaa gabdhaha reer Caabud Waaq hadday garteen dhowrka boqol ee kun ee Laascaanood laga qaxeeyey wixii tabartooda inay ku caawiyaan. Adaa muxuu ahaa la taliyihii dhanka arrimaha bini'aadanimada ah, lacagtii adduunka iyo Qaramada Midoobeyna kugu soo dhacaysaa, si qabyaaladeedna u hadlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuurowe. Weli waa inaan taageera aniga laftirkaygu
What?
oo siyaasaddiisa markaan fiiriyo waan taageeraa, laakiin maalinkii dhaweyto sibay wax ka yara noqdeene, waxaan leenahay gargaarkii bini'aadanimo ee aad haysay ugee meesha, aad baa looga baahan yahay hadda. Waa adigii ishayn waayey ficilku ku qaaday.
Yaa kale Cabdiraxmaan mooyeen?
Qolada kale ee iyadana caawimaad laga sugayo waa odaygii Jabuuti haystee Muuse Biixi waalay.
Kuma ma Ismaaciil?
Isma guddoomiyihii Irir Samaale, isagana waa looga fadhiyaa inuu caawiyo, laakiin naflo kale oo laga sugayay inay caawiyaan, oo laga sugayay inay u gurmadaan, oo ay weji wanaagsan xitaa u dhigteen ma jirto. Habeenkii xalay ahayd Irir Samaalanimada hadday xitaa u shaqayn lahayd oo dadkan ay isku dhadhajiyaan ee Hawiyaha ee koonfurta degan ee qowmiyadda keligooda ay ka gadi lahaayeen oo aysan say ula dhaqmi jireen aysan u dhaqmin, waxbay u goyn lahayd maanta Irir Samaalanimada. Laakiin markaad sanka kibir taagaysa ee aad Burciya Hargeysa oo nabada joogtay ee heer koonfur oo dhan marka lasoo hadal qaado aad aflagaadada u miisaysay, maadan ogeyn inay tani kugu dhici doonto, ku wareegeysan doonto. Suuq baa iga gubtay iyo buul baa iga gubtay. Suuq iyo buultoona idinkama gubanine, idinkaa isgubay eh, cid idiin soo gurmanaysana ma jirto. Mustafa Cagjar wakaas waagii ay is-eedeedayntu socotay yuu hal maalin hadlay Mustafa. Muuse isagoo hadlayna warqad buu kusoo qoray.
What?
Wuxuu qolada nafis siyaasadeed iga dhex raadinayaan. Waagaasaa isugu dambeysay horta Mustafa Cagjar iyo iyaga.
Soomaalida hadda maan wax u ururin karin maadaama ay Soomaali yihiin oo dhaqaalihii dee hoos u dhacay.
Dee Soomaaliga walaal waxaa loo gururmani oo loo aruurinay marka uusan qofku waxba dulminaynin. Waa aya ruuxa maanta ku qancaya lacag baan dirayaa oon aruurinayaa Laascaanood lagu weeraro, oo sabab loo weerarayo Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo bil ka hor saqiirta yaa loo aruurinayaa oo dadkaa lagu duulaya. Maxaa loogu duulayaa oo deegaankoodii nabad ay u joogaan? Gardarro. Waa ay ruuxa lacag ku bixinaya ma jirto.
Aad mahadsantahay.
Cid kasta oo waxgaradihii iyo cid kasta inuun aakhara xasuusanaysaay waxba meeshan kuma darsanayso. Musalafkaas iyo busaaraddaa ku dhacday yaana uu abadan ah Muuse iyo xertiisii iyo wixii ku raacsanba.
Aad mahadsantahay.
Waxa sababayna ma aha dagaal Dhulbahanta uu ku jabiyey, ma aha Wajaalo oo xidhantay, ma aha. Waxa jabiyey ee sidaa u galay ee dhaxalsiiyey busaaradan iyo ducfinimada Somaliland waa dulmigii ay ku socotay. Ma isgaratay oo joojise mise hadday isgarato wanaag, hadday isgaran weydo abaartii dabadheer ma garan ee Soomaaliya waagii ka dhacday, dowlad waagaa gurmataaba jirtay, tii tu la mid ah yaa saxarahan yarka ahayd labada gobol ee waxa kale ismuuday yaa ku dhici doonta.
Waa maasee gurya daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.